Bal waxaan jeclaan lahaa inaan kor maro tix yar ah oo ka hadlaysa arrimo dhex taagan bulshada dhexdeeda.
Lulumaha biyaha gala lagabtiraan dhashooga lumbashaada madaaye.
Waa tahay Bidhaansha, soo dhawow. Maryan Ladane Official iyo su-aalaha dadweynaha Goldogob ay weydiinaysa, u aragtaa?
Maryan Official waan ku faraxsannahay. Maryan waxay ka mid tahay meelaha sida gaarka aan Goldogob uga daawanno.
Marka dee reer miyi, reer magaal baa isku guursan lahaa anugu.
Runtii wallahi aad baan usoo dhaweynayaa su-aalahaas, waana waxyaalaha bulshada ay aad isugu dhex gasho ama ku jira horumarka.
Abaay macaanto, haddaan isku dayo waxaa u malaynayaa inuu yahay faraska.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Maryan Ladane Official, qofka in la hadlayana waa Maryan Ladane. Barnaamijkeenii su-aalaha ayaanu wadnaa maanta, waxaanu dhex taagannahay bartamaha magaalada Goldogob. Fadlan haddaad tahay markii ugu horreysay aad channelka soo booqato, subscribe saar, like, share, sidoo kalena commentiga waa noo muhiim. Asxaabta kale ee barnaamijka page-ka saaranayaan waxaan leeyahay, markaa page-ka saaranaysid muuqaalka, fadlan linkiga raaci si asxaab kale ay usii arkaan muuqaalka. Daawasho wacan, barnaamijkeeni ayaan galayna. Maxaa ku bilaabaya?
Walaal, waa ku dhawaayay Maryan Ladane Official, waa dhowahay walaal.
Soo dhawow. Barnaamijkan horta dadweynaha magaalada Goldogob su-aalaha la weydiinayo sidee u aragtaa?
Runtii su-aalaha aad baa ula dhacay, dhowr jeerna miidiyaha waa la socday. Waa barnaamij aad u qurux badan oo bulshada wax u taraya wey walaal, aad baan usoo dhaweynaya 100%.
Waa tahay Amiiro, waxaan ku weydiinaynaa su-aal iska fudud maadaama sheeqeeni dhamma ah tahay. Waxaan ku weydiinaynaa su-aal shan, waxay odhanaysaa: waxaa sheegtaa bisha keliya ee lagu xusay Qur-aanka.
Walaal, aad baa u mahadsan tahay. Haddaa su-aashaas ku dayo, waxaa weeye bisha Ramadaan weeye.
Bisha Ramadaan. Anigu awal baa iska ogaa Amiir inuusan su-aashaan weydiiyo uusan gafaynin. Waxaan weydiinay su-aal ah: waxaa sheegtaa bisha keliya ee Qur-aanka lagu xusay. Waxaana ku jawaabay inay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Amiir wuxuu bixiyey jawaab saxa. Aad ba u mahadsantay Amiir, waa kaaga mahad celinayna sida qaaliga barnaamijka uga qayb qaadatay. Kusoo dhawow Maryan Ladane Official, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Asad Jaabiri oo la yidhaahdo Hal Abuur Asad. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay Maryan Ladane barnaamijka ka weydi degmada Galdogob oo dhiirigelinta.
Waa mahadsan tahay Asadow, maadaama tahay abwaan da'yar islamarkaana hal abuur ah. Bal barnaamijka Maryan Ladane Official su-aal kuma weydiinane, maxaa uga qayb qaadanaysaa maanta?
Maadaama ay tahay markii labaad aan kasoo muuqdo barnaamijka Maryan Ladane, run ahaantii dee mar walba su-aal lalama soo taagnaan kariyo jawaab qalalan. Bal waxaan jeclaan lahaa inaan kor maro tix yar ah oo ka hadlaysa arrimo dhex taagan bulshada dhexdeeda oo ah dhibaato lagu hayo dhalinyarada xagga guurka, oo ay ku hayaan laba qolo isgarabsatay oo ah hadday odayaasha yihiin iyo hadday yihiin jaaliyaddaba.
Aad iyo aad.
Tixdaas oo dheer laakiin Dhanka jeebkaana laga soo weerara.
Dhanka jeebka linka soo weerara.
Allah ciisig, aad iyo aad baa u garanaysaa meesha keliya dhaliisha leh.
Aad iyo aad.
Tixdaas oo aad u dheer laakiin inta ugu muhiimsan aan tuduciyo kugu dulmari doono. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, galabta gogol baan dhiganayaa, haddii layga gur waayo gurmad baan dirsanayaa. Way gumoobeen dhalintii haweenka guursan jiray, gaarhayay noqdeen iyo gaatamaa miirane, gablan bay noqdeen iyo doob gaamureye, naga gurtay odayadii hablihii gayaankee, gurubsade jaaliyaduna gabdhihii bilaaye, noomana garaabaan waalidkii gacalada lahaaye, gini bay arkaan iyo nimay garanayaan laysku garabsay sidaan u gawarmi lahayne, uma guurshaan ninkii guyaasha qatanaaye, caashana ka geliya nimaan goobahayne, inkastooy midhaha geedka sare cid gilgisha rabaan oo guryaha marani guuxrag ay rabaan, nooma garaabaan gaclana nooma fidiyaane, oo intaan laysku goyn naga guura oo naga goosta tigidhadiinnii intaan laysku gabawarmin."
Tigidhadiina goostaata, haddii kale waxay ka dhaca waa ka dhacayaan. Aad iyo aad, runtii waa maanse aad u qurux badan ee dareen gaarana leh. Waxaana hadda taagan ay tahay oo abwaanka ka hadlay. Waxaan rajaynayaa in ay ku maqli doonaan islamarkaana ay jawaab saxa kusoo siin doonaan. Bal asidoo markaa maansadaa ka soo tagno aadka u macaan, su-aal iska kaftanaan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay odhanaysaa: gabar reer miyiya iyo gabar reer magaala hadday maanta laysku kaa barbar dhigo, tee guursan lahayd?
Niyo anigu ma midday anfacaysaa mise midda ilmahayga anfacaysaa? Midda anigay anfacaysa waxaan dooran lahaa anigu gabadha reer magaalka. Laakiin midda ilmahayga anfacaysa waxaan dooran lahaa gabadha reer miyiga.
Aad waa mahadsantahay abwaane. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii su-aalaha ee Maryan Ladane Official. Soo dhawow adoo magacaaga ku bilaabaysid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinuur Cali Xirsi, waana dhowahay. Aad baan ugu mahadsantihiin bahda saxaafadda, ma soo dhaweynaynaa.
Cabdulaahi oo soo dhawow barnaamijkan su'aalaha ee dadweynaha magaalada Goldogob la weydiinaysa, u aragtaa horta?
Runtii wallahi aad baan usoo dhaweynayaa su'aalahaas, waana waxyaalaha bulshada ay aad isugu dhex gasho ama ku jira horumarka iyo mataqaanaa. Runtii aad baan usoo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay runtii, waana ku mahadsantihiin baan leeyahay inaad mar walbana ka shaqaysaan oo aad waxa weeye aad uga shaqaysaanna aad baan runtii u jeclahay waan soo dhaweynayaa, waana ku mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha iska caadiya ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: waa imisa ilkaha bini'aadamka?
Waa igu gaaday su-aashaas, laakiin waxaan isku dayaya inaan ka jawaabo. Waa 33 su'aalood, waa 33 ilkood baan u malaynayaa. 33 inay yihiin.
Laakiin
32, 32, 32 haddaan ku celiyo.
32 ilaa 33.
Maya, 32.
32.
Haa.
Waa tahay daawadayaal, Cabdulaahi waxaan weydiinay waa imise ilkaha bini'aadamka, waxuuna ka bixiyey jawaab saxa, taasoo ah waa 32 ilkood. Cabdulaahi, aad baa u mahadsan tahay. Su-aal iska caadiya markaan ku weydiinanaa oo markii dadku su-aalaha ka jawaab aan weydiinanay, taasoo waxay ku odhanaysaa: gabar reer miyiya iyo gabar reer magaala kaa guursan lahayd?
Wallahi gabdhaha Soomaaliyeed waa isku mid, mar walba meel walba ay joogaan, waxba iguma kala ahan aniga. Mid walba waxa weeye waa tii kale, ma garata, laakiin qofka mar walba meeshu joogo bay waxa weeye ay bay waxa weeye noloshiis ku yeelanaysaa, ku xiran tahay. Marka kule haddaan magaalaan joogaa, marka magaalada oran lahaa.
Gabar reer magaala.
Gabar reer magaala.
Aad baa u mahadsan tahay walaalan. Kusoo dhawow Maryan Ladan Official, adoo magacaaga ku bilaabaysa.
Waa ku dhawaay, magacayga waa Ismaaciil Deeq Axmed.
Ismaaciilow, soo dhawow. Waxaan ku weydiinaynaa su-aal iska dhaqan ah, taasoo ah: imise bilood ayay hasha ilmaha caloosha ku sidaa?
Su-aasha haddaa isku dayo, macnaha 13 ama 12.
13 ilaa 12.
Haa.
Waa hubtaa soo maaha?
Haa.
Waa tahay daawadayaal, Ismaaciil Yare waxaan weydiinay imise ayay hasha ilmaha caloosha ku sidaa, waxuuna ku jawaabay 12 ilaa iyo 13 inta u dhaxaysa, waxuuna ka bixiyey jawaab saxa. Ismaaciilo, waxaan ku weydiinaynaa su-aal kale oo iska kaftana, taasoo ah ay haddaa guursanaysid gabar reer miyiga iyo gabar reer magaala kee guursan lahayd?
Haddaan guursanayo, gabar reer magaala guursan lahaa.
Gabar reer magaala maxaa ku xulatay?
Waxaan ku xushay waayo reer miyigu waxaan dad jaahil oo wax baran. Gabar reer magaala macnaha waa gabar aqoon leh oo waxaan guursan lahaa baalka.
Aad iyo aad.
Haa.
Gabar reer magaala aa guursan lahayd.
Haa.
Aad baa u mahadsan tahay. Soo dhawow, kusoo dhawow Maryan Ladan Official, adoo magacaaga ku bilaabaysa walaal.
Waa dhowahay walaal, magacayga waa Ismaaciil Cabdisaaq Cali, ku magac dheer Ismaaciil Naafac.
Barnaamijkan horta su'aalaha la isweydiinaya ee dadweynaha magaalada Goldogob see u aragtaa?
Aad iyo aad baan u taageersanahay, waana barnaamij lagu gabagabaabinaya dhalinyarada ku socda marka.
Waa tahay, su-aal baa ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: waxaa sheegtaa noolaha xayawaanka keliya ee noolaan kara 25 cisho isagoo aan waxba cunin.
Geela miya?
Geela maaha, isku day kale.
Waranaa geel lahaa, geel weeye.
Geela ma aha. Su-aashaasi si sax maad u haleelin. Mal maxaa isku furanaysaa? Isfuro, wax un noo sheeg waaye, maadaama su-aasha aa garan weysay.
Yes.
Haye, waxaan rabna weeyaba.
Lulumaha biyaha gala lagabtiraan dhashooga lumbashaada madaaye, adna labac ku faantee libin waxaad ka gaadhay laban laabtay socodkee, aniguna ariyo cil laashada kalgacalkan leeliicayaayo bas.
Aad iyo aad.
Abaa Sacuud Cabdiraxmaan baa lay dhahaa.
Socdiya, soo dhawow. Horta barnaamijkan su-aalaha dadka aan weydiina see u aragtaa?
Maasha Allah baay, waa wax fiican weeye.
Waa tahay Socdiya, waxaa ku weydiinaynaa xayawaanka 25 maalmood noolaan kara isagoo aan waxba cunin magaciisa haddaa garanaysa.
Abaay macaanto, haddaan isku dayo waxaa u malaynayaa inuu yahay faraska.
Faraska ma hubtaa?
Haa, saas u malayn.
Waa tahay daawadayaal, Sucdi waxaan weydiinay waxaa sheegtaa xayawaanka 25 maalmood Noolaan kara asagoo waxba cunin. Waxay ku sheegtay inuu yahay faraska, waxayna ka bixisay jawaab saxa. Ee Sucdi, aad baa u mahadsantahay, kaaga mahad celinaa sida qaaliga barnaamijka uga qayb qaata. Waa tahay daawadayaal, waxaan bartamaha uga jirnaa barnaamijkeenii su'aalaha ee aad ka daawanaysaan Maryan Ladane Official. Iminka waxaa ila taagan Sharmaaka Hiil Walaal oo runtii ayaantan degmada Goldogob aad ugu damaashaadayay. Sharmaaka, soo dhawow.
Waa dhowahay, waanu ku faraxsanay inaan joogo degmada Goldogob, xarunta labaad ee gobolka Mudug. Farxad weyn bay ii tahay runtii. Jawigeeduna aad buu u macaan yahay, dadka ku nool waa dad aad u wanaagsan, magaaladu way isbedesho, aad bay u qurux badan tahay. Waanu ku faraxsanahay inaan maanta ku dhex jiro YouTube-ka ama page-ka Maryan Ladan Official. Mar kastana maad soo tabiyey su'aalaha iyo bulshada, maad isdhexgalka bulshadaba. Su'aasha lay weydiinaya barnaamijkaba diyaar baan u ahay.
Waa tahay Sharmaako, aad baan kugu mahad celinaynaa. Su'aal iska fudud baan ku weydiinaynaa, kuguma adkeynano. Su'aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa dhiigga xalaasha ah.
Su'aal fudud maaha, su'aal adag weeye. Kolley waxaan u arkaa inay su'aal adag tahay, laakiin haddana saas haddaan isku dayo su'aashaas, waa beerka weyn iyo beerka yar, beer yaraha iyo Beerka iyo beer yaraha.
Beerka. Jirta iska kaftan oo aan weydiinanay dadku markay su'aalaha ka jawaabaan. Su'aashaas waxay ku odhanaysaa, reer gabar reer miyiga iyo gabar reer magaala kee guursan lahaa haddii geerso lagu dhaho?
Horta Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogtiin, afar buu noo baneeyey.
Haye, waa midda keliya eena ilaawin.
Haa, ila ilaawin. Marka dee reer miyi, reer magaal baa isku guursan lahaa anugu.
Labadaas soo guursan lahayd, waa soo fahmi lahayd marka.
Beertan ay gelisaa, reer magaalka reer miyiga ku diraysaa.
Marka labada see u fahmi lahayd?
Laakiin labada way qaadanaya yaa.
See u fahmi lahayd marka?
Dee waxaa jira marmar aan baadiye aado, mogtahay, duur iyo casar baa kala bedel lahaa. Horta reer magaalka duur ma ogolaa, laakiin midda reer miyiga duur way ogoshahay.
Sharmaaka, aad baa umahadsantay. Soo dhawow walaal. Yarkan wuxuu ka mid yahay asaguna dhalinyarada la socota Sharmaaka Hiil Walaal iyo sidoo kale Bidhaansha Media. Runtii waa dhalinyaro aad u firfircoon, islamarkaana degmada howlo muhiima ka waday, sawiro aad u qurux badan iyo muuqaalo aad u qurux badanna kasoo duubay. Aad baa u mahadsantihiin adiga iyo kaamiramaanadiina. Soo dhawow, kusoo dhawow Maryan Ladane Official.
Waa dhowahay, anuu dadka dibadda ka yimaada ka mid ahay. Galdogobna waa ku faraxsanahay. Waa magaalo weyn, waa magaalo qurux badan, waa magaalo dad gobay joogaan, waa magaalo ehel iyo qaraabo badan joogaan.
Gabar kaa siinaa.
Yaa gabadhan waan leeyahay gabadha.
Xagga miyaa ka qaadatay?
Marka iga raalli ahaada reer Galdogob. Ina Xaaji Mataan baa la dhahaa.
In Xaaji Mataan.
Ina Xaaji Mataan, Sagal Xaaji Mataan.
Sagal Xaaji Mataan haddayna maqlayso waa salaamanaa.
Waa kala tagnay.
Waa tahay, soo dhawow. Bal magacaaga?
Magacaygu waxaa weeye, awowgay waxaa la dhahaa Jaamac baa la dhahaa, aabbaayna Axmed baa la dhahaa, anigana Bidhaansha la dhahaa.
Maxaad isku dartay marka?
Bidhaansha Jaamac Axmed miyaa marka?
Bidhaansha Axmed Jaamac.
Waa tahay Bidhaansha, soo dhawow. Maryan Ladane Official iyo su'aalaha dadweynaha Goldogob ay weydiinaysa, u aragtaa?
Maryan Official waan ku faraxsannahay. Maryan waxay ka mid tahay meelaha sida gaarka aan Goldogob uga daawanno. Imaanshahaygana iyadaa sabab u ahayd, waan ku faraxsannahay.
Waa tahay.
Gimbilka way saaran yahay.
Gimbilka ku saaran yahay. Waa tahay, aad baan Bidhaanshan kugu mahad celinaynaa. Su'aal baa ku weydiinaynaa. Su'aasha waxay ku oranaysaa, waa imise ilkaha bini'aadamka?
Ilkaha kor afka yara qaado.
Ilkaha bini'aadamka lagaa rabaa.
Ka bini'aadam adu mid bini'aadam ahayn. Ya dadka hadda kor qaado.
Tiri adiga makaa dhaceen, maxaa maqamiya?
Aniga may way wada joogaan, laakiin kaagaan jeclaan inaan ku tiriyo markaan sheego.
Maya, tiri kuwayga waa yaryar, lama tirin kare.
Waa yahay. Horta berigii aan yaraa way koobnaayeen, laakiin hadda markaan weynaado way yara bateen. Markaan beriga jiilaalkii dhawaa waxaa ku darsamay afar, xagaagiina labaa ku darsamay. Marka waa 24, marka afar lagu daro lix lagu daro waa 30. Marka haddaan laba kale kusii daro labadaa inankaa ma garan, inankaa soo eegaya, waa 32, waa ku nasiibsaday.
32. Waa tahay, su'aasha markaa kasoo gudubno, waxaan ku weydiinaynaa, waxaa jacayl horta weligaa ma kugu dhacay?
Jacayl haa, waa igu dhacay. Wuxuu igu dhacay 1, 2, 3, 4, 5, 7 jeer buu igu dhacay.
Wax soo jeer jacayl kugu dhacay muxuu ma la dhalata?
Xamdi, Sagal, Nimco, Niciima, Joker.
Yasir Allah, ma Nimca Joker baa mise?
May, Nimca Joker iyadoo markaa maana wada sheekaysan jirin. Marka iyadaa ila soo hadasha, waxay ku tiri waxaan doonayaa xidhiir inaan kula wadaago. Xidhiirka waan ka yara diiday.
Waa ka diidda?
Marka Joker kale weeya, iyada saaxiib yihiin. Magaca Joker way ka xadday, taa aan jeclaatay way ka xadday magaca.
Iskeed waaya, jacaylada toddobada maxaa saameyn kugu reebeen bal?
Saameyn waxaa igu rabay in xaajimataan gabadh lihi jiray. Gabadh aad u qurux badan oo dheer bay ahaan jirtay. Marka hore iyadaa aad i jeclayd. Markaan ka aqbalayna way igaga baxday. Kabacdina waxay noqotay inaan foosto weyn biyaha dhex galo. Kabacdina nolosheeda Ilaahay unbaa badbaadiyey.
Fuusto weyn baa dhex gasha?
Foosto weyn baan dhex galay oo biyo ah, biyo qabow bay ahaayeen, laakiin de Ilaahay baa alla dilaa dhinta.
Ma inaa isdishaa rabta?
Jacayl dila ma dhintay, alla dilaa dhinta.
Misdili rabta marka?
Inaan isdilaan doonayo, nafta isdhaafiyo.
Marka bad weyn ma weyse, meel badle inaa isku tuurtid oo jacaylka, macnaha Qays soo u dhintay, weli jacayl kale lama helin oo qof u dhinta. Marka adigu haddaa dhimasho usoo diyaar garooda, meel bad weyn ama dab maxaa isugu guweysa?
Macan, biyaha weyn waxba ma midhaan, biyaha yar baa wax maydhaa.
Aad baa u mahadsantahay. Marka jacaylada hadda wax ma ka joogaan marka?
Ha.
Ma soo ceshiyeen?
Jacaylkayga ugu dambeeyay waxay adiga oo adiga ayag taagan.
Aad baa mahadsantahay Bidhaashow, waa kaaga mahad celinaa sida quruxda barnaamijka uga qabata. Aad baa mahadsantahay.
Goldogob waa magaalo weyn. Waxaan leenahay ha loo soo dalxiiso, oo meelo badan oo dalxiiska bay leedahay.
Aad iyo aad.
Beerta nabadana hala aado, beerta nabadda loo dhawo.
Ah, maya, Green Park baa la dhahaa.
Green Park baa la dhahaa. Green Parkna hala yimaado baan leenahay, meelaha Soomaalida laga soo dalxiis tago.
Aad baa mahadsantahay.
Goldogob waa magaalo weyn, waa mahadsantihiin.
Hayola.